Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon ergada Soomaaliya uga qaybgelaysa dacwadda badda oo ay Kenya muranka gelisay oo kulan la qaatay madax sare oo ka tirsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dagaal u dhexeeya ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo galabta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddiga loo xil saaray aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo shaaciyey in beri subax meydka la keeni doono magaalada Muqdisho si loo aaso. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga cabsi qabo in deegaano hor leh oo ka tirsan degmada Warsheekh ay isku fidiyaan. Aas oo loo sameeyey taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo Muqdisho ku geeriyooday. Iyo caalamka oo aad ku dhegaysan doontaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo baajiyey safar uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta kadib xaalad deg deg ah.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay waa 11-ka bisha saddexaad Maarso 2021-ka. Warkeena waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintana isaga ayaa la diyaara.
Waa masan tahay Mawlid Xaaji Cabdi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ergada Soomaaliya uga qaybgelaysa dacwadda badda oo ay Kenya muranka gelisay ayaa kulan la qaatay madax sare oo ka tirsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Cali Cilmi Salaad haynoo soo koobo warkan.
Mas-uuliyiinta Soomaaliya uga qaybgalaysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulan la qaatay kaaliyaha sare ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Philip Quater. Kulanka ayaa ku aadanaa dhammaystirka diyaargarowga Soomaaliya ee ku soo bandhigaysa ogaanshaha dacwadda badda ee ku aadan in Kenya ay la furto. Xeraalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulanka ay maanta la yeesheen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, isaga oona tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda ay ugu diyaargarowday soo bandhigidda dacwadda badda. Xeerlaalyaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku kalsoon tahay xaq ahaanshaha galdacwadeedkeeda iyo qareennada sharciyeed ee ku matalaya dacwaddan oo ay garwadeen ka tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Waxa ay saaka booqdeen kaaliyaha sare ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeedada booqashadeena maxkamadda iyo la kulanka kaaliyaha sare Mr Philip waxay ahayd dhamaystirka diyaargarowga aan ugu jirno dhegeysiga iyo ka qaybgalka dood afeeda dacwada badda ee Soomaaliya kala dhexeysa dowladda Kenya. Waxaan ka wada hadalnay nidaamka ay dacwada u dhaceyso iyo qaabka uu u dhici doono dood afeedka, maadaama maxkamadda ay go'aansatay in ay qaadato nidaamka heybarka ah oo isku dhafan, oo ah in dadka qaybna uga qayb galaan si person ah, maxkamadda hoolkeeda ay galaan, qaybta kalena ay si banaanka virtual ah uga qayb galaan dacwadda. Wadahadalkeena ujeedadiisu wuxuu ahaa inaan dhammaystirno preparationka iyo diyaargarowga maxkamadda loo dhegeysiga dacwadda, wuxuuna ahaa booqashadeena mid sidii loogu talagalay u dhacday, wafdiguna ku guuleystay ujeedadii iyo la kulankii Mr Philip. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu diyaar u yahay ka qaybgalka iyo dhegeysiga, preparationka u dameeyeyna uu dhammaystirmay, annaga oo ku kalsoon qareenadeena iyo doodaha la jeedin doono oo ay bilaaban doona 15-ka bisha ilaa 24-ka bisha socon doona. Waxaan rajeynaynaa Ilaahi subxana watacaala nagu guuleeyo. Idinkana waxaan idin weydiisanaynaa dhammaantiin inaad ducada iyo garab istaagga intii loo baahnaa aada ka qayb qaadateen.
Dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya ee Kenya muranka ku gelisay ayaa bilaaban doona 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ah, waxa uuna socon doonaa dhegeysiga ilaa iyo 24-ka bishan Maaj.
Masnid Cali. Dagaal u dhexeeya ciidanka wada tirsan militariga Soomaaliya ayaa galabta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mawlid Xaaji Cabdiha inoo faahfaahiyo warkan.
Ciidamo hubaysan ayaa weerar ku qaaday bar kontarool oo ciidamada booliska Hirshabeelle ay canshuurta ku qaadaan oo ku taala duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan kontaroolka laga ilaaliyo eerboorka.
Warar aan helayno ayaa sheegaya in ciidanka weerarka soo qaaday ay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad oo tababar ku qaadanayay xerada Harqaboobe oo Beledweyne ku taalla. Ciidamadan ayaa ka godooday inay dib ugu laabtaan xeradii laga soo qaaday. Inta la xaqiijiyey dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday, sida goobjoogayaal ay sheegeen, hal ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Bilihii la soo dhaafay waxaa doodii khilaaf uu ka taagnaa hanaanka loo maray dhismaha maamulka Hirshabeelle, waxaana deegaano ka tirsan maamulkaasi ka aas-aasmay jabhado diidan maamulka cusub ee loo dhisay Hirshabeelle.
Guddiga loo xil saaray aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen in beri subax meydka la keeni doono gudaha magaalada Muqdisho si loo aaso. Allah u naxariistay aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa guddiga ra'iisul wasaaraha u magacaabay aaskaasi ayaa maanta waxay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa isku raacay in maalinta beri ah magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyo marxuum Cali Mahdi Maxamed kadib markii uu habeennimadii xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaa isu yimid guddiga aaska qaran ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddigaas oo loo magacaabay sidii maamuuskii iyo aaskii qaran loogu samayn lahaa madaxweynihii hore ee geeriyooday Mudane Cali Mahdi Maxamed. Allah u naxariisto, sabri imaanna bulshada Soomaaliyeed Allah ka siiyo iyo faamilkaba. Guddigaas waxa uu ka kooban yahay 11 xubnood oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa mas-uuliyaddoodu ay tahay qaabaynta iyo brotokoolka dawliga ah sidii loo marsiin lahaa aaskaas. Waxaa lagu wadaa meydka madaxweynaha in la keeno berrito dalka Soomaaliya oo laga soo duuliyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Meydka waxaa la filayaa in janaasada madaxdu ay ku tukan doonto marka hore, kadibna bulshaweynta Soomaaliyeed ay janaasada kula tukan doonaan goobta aaska uu ka dhacayo insha Allahu tacaala.
Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isna warbaahinta la hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in guddigoodii ay isla meel dhigeen sida ugu habboon in loogu aaso magaalada Muqdisho meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Waxaa runtii in badan laga hadlay qaababka ugu habboon, ayadoo ay noqon karto siyaabo kala duwan oo bulshada uga qaybgelayso, ama heer qaran ha ahaato, ama heer dowlad ha ahaato, ama heer bulsho iyo qoysaskii ha noqoto. Marka qaabkii iyo jidadkii iyo sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii loo kala horumarin lahaa arrimahaas ay ku saabsanayd. Hawshaana ilaa laga bilaabo madaxweynaha, ilaa guddiga la magacaabay, ilaa prime ministerka iyo guud ahaan dowladda oo dhan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo asagoo ah saldhiggii waxa waa lagu wada jiraa. Marka waxyaaba wixii ka soo kordhan haddii la yidhaha wada la socodsii doonaa. Arrintu sida muuqata waxay u badan tahay berito insha Allah inay hawshaasi dhacdo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistay, waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo markii dambe uu ku geeriyooday. Dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa in deegaano hor leh oo ka tirsan degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe ay isku fidiyaan. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo xoogeysanayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabsi laga qabaa inay gaaraan deegaano hor leh oo ka tirsan degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay idaacadda Kulmiya u sheegeen. Waxaana la tilmaamay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin deegaanka Xawaadle oo wadda ahaan gaari karta deegaanada hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq halkaasi ka wadeen.
Al-Shabaab cabsi ayaa laga qabaa inay kusoo fidaan tuulooyinka hoosta degmada Warshiiq ayaa cabsi laga qabaa inay kusoo fidaan ururka Al-Shabaab. Cabsi ayaa soo food saarta mar kale anay dib ula wareegaan tuulooyinkaas. Dhanka Xawaadley waa xageeda Xawaadley, dhanka Xawaadley xageeda waa. Haa, Warciisa Qoor Dheer dhankaasay joogeen, ee dhinacaan joogeen mugga xoogaa ilaa fadhiisamada kuleeyihin meel degeena jirtaba. Haa, cabsi ayaa laga qaba dadka aad ay u cabsi waa. Marka waxaa waaye waa kuwa waa soo socda la dhowa.
Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay inay haatan wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab siday uga hortegi lahaayeen isballaarinta ay ku sameynayaan oo gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada horle ay gaarayaan. Waxaana dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu dagaal ku dhex maray bariga gobolka Shabeellaha Dhexe fadhiisimo Al-Shabaab ay la wareegeen. Bashiir Cali Daari, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Aas ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed kadib markii xalay uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdixakiim Xirsi.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Allah u naxariistee taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Jaamac Muuse, kadib markii xalay uu geeriyooday. Aaskan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu aasay qabuuraha ku yaala isbitaalka xoogga dalka. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aaska kadib la hadlay warbaahinta, ayaa kaga tacsiyeedeeyey ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Jenaraal Axmed Jaamac.
Waxaan sidaad ujeeddaan joognaa aaskii Jenaraal Axmed, Ilaahay u naxariisto, oo saa ka dhintay. Wuxuu ahaa aabbaheen, wuxuu ahaa ninka ciidanka booliiska soo dhisay, wuxuu ahaa ninka ugu da'weyn maanta ciidanka nool booliiska Soomaaliyeed ahaa. Wuxuu ahaa khabiir, wuxuu ahaa la taliyaheenna, la taliya ciidanka uu ahaan jiray, nin aad looga yaqaano dalka weeye. In ka badan 54 sano in ka badan buu wuxuu ahaa taliyaha, muxuu ahaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid ahaa. Darajooyin badan buu soo qabtay, mas-uuliyado kala duwan. Waxaan uga tacsiyadinayaa dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dhammaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aabe u ahaa. Isagana Ilahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu jannadii geeyo, dembigiisana dhaafo.
Mas-uuliyiinta kale ee ka qayb gashay aaskan ayaa Alle ugu bariyey marxuumka inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Janankii weynaa Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo wakhtigiisa ugu badan geliyey amniga iyo ciidamada Soomaaliya. Janan Axmed Jaamac markuu Xamar yimi oo hadda laga joogo 6 sano, waxa uu u yimi oo u soo laabtay inuu ka shaqeeyo wixii ugu wanaagsanaa ee niyaddiisa ku jirtay, oo ah dhisidda iyo xoojinta ciidanka Soomaaliyeed qaybta booliska. Marka Axmed Jaamac annagu nagama bixin, wuxuu ka baxay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka maha tacsiya annaga faamilkiisa keliya noo taalla, waa tacsi Soomaaliya oo dhan u taalla.
Ugu nimid tacsidii Jenaraal Axmed Jaamac oo ah jenaraal kuwan ciidamada booliiska ahaana taliyihii hore booliiska Soomaaliyeed, muddo dheerna la shaqaynayay wasaaradda amniga, isagoo ah la taliyaha gaarka ah ee wasiirka dhinaca booliiska.
Jenaraal Axmed Jaamac Muuse wuxuu 1935-kii ku dhashay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Aabbihii Jaamac Muuse oo reer Ceergaaba ahaa ayaa magaalo xeebeedka Xiis iyo Cadan u kala gooshi jiray. Marxuumku waxa uu dugsiga qur-aanka ka galay Cadan. Jenaraalka markii uu dugsiga sare ka baxay wuxuu galay dugsiga tababarka booliiska Cadmeed sannadkii 1952-kii. Sidaas ayuu Jenaraal Axmed Jaamac ku noqday booliiska ugu da'da weyn dhulka Soomaalida.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa baajiyey safar la qorsheeyey inuu maanta ku tegi lahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Baahinta maxalliga ay sidaas sheegeen. Go-aanka ayaa yimid kadib markii xaaska Netanyahu oo lagu magacaabo Sara Netanyahu la dhigay isbitaalka Hadassah Medical Center oo magaalada Jerusalem ku yaala kadib markii caabuqa coronavirus ku dhacay. Safarka Netanyahu ayaa noqon lahaa mid taariikhi ah oo sii xoojinaya xiriirka diblomaasiyadeed ee cusub ay asaasteen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, wuxuuna sare u qaadi lahaa rajada Netanyahu ee doorashooyinka dhowaan ka dhacaya Israa'iil. Sarkaal u hadlay xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa sheegay in Sara Netanyahu loola caray isbitaalka Hadassah Medical Center kadib markii xanuun dareentay, islamarkaana coronavirus laga helay. Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya warbaahinta Kulmiye, waana ginta.